بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وقل رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta taariikhda waxaa weeyaan 4-tii bishii Muxaram 1445-tii hijiriyada, oo lamida Julaay 4-teedii 2003-da. Halka waxaan ku duubayaa kitaabka dersi, kitaabka magaciisa la yidhaha Kororta Aqoonta Islaamka, oo su-aaliya jawaabo ah. Su-aasha u horeysa waxaa sheegtaa fadliga Qur'aanka xadiid ku soo arooray. Waxaa weeyaan nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinku khayr badan qofkii Qur'aanka barta ee dadkana bara. Su-aasha labaad, thawaabta Qur'aanka xarafkii waa meeqa? Xarafkii waa 10 xasanaad weeyaan. Su-aasha saddexaad, maxay tahay jasahiisu qofkii Qur'aanka xafida ee ku camal fala? Waxaa la siiyaa karaamo iyo taaj oo jannada ah. Su-aasha afraad, maxay tahay jasahiisu qofkii Qur'aanka khatima? Dacwadiisu waa mustajaaba, waa aqbal weeye. Su-aasha shanaad, waa kuwama kuwa ahlullaahi iyo kuwa gaarka u ah? Kuwaas waxa weeyaan waa ahlu Qur'aanka weeye. Su-aasha lixaad, kuwuu ahaa khaliifatulmu'miniinkii u horreeyey ee Qur'aanka jimciya? Wuxuu ahaa Sayidina Abubakar Sidiiq, ilaahay raalle ka noqdee. Su-aasha toddobaad, waxaa sheegtaa saddex kuwii waxyiga qori jiray. Waxay kala ahaayeen Ubaya binu Kacab, Mucaad binu Jabal, Zayd binu Taabit, ilaahay raalle ka noqdo dhammaantood. Su-aasha sideedaad, waxaad sheegtaa saxaabi magaciisu Qur'aanka uu ku yimid oo Qur'aanka lagu sheegay. Waa Zayd binu Xaaris weeye. Su-aasha sagaalaad, waxaad sheegtaa qofkii u horreeyey ee Qur'aanka maaragtay xuruufta iyo tashkiilka iyo u suubiyey. Qofkaas wuxuu ahaa Abul Aswad Addu'li buu ahaa. Su-aasha 10aad, kuwuu ahaa kii u horreeyey oo hamsada dejiya iyo maaragtay shadka iyo ninkaas wuxuu ahaa Alkhaliil binu Axmed Alfarhidi. Su-aasha 11aad, tirada Qur'aanka waa meeqa suuro weeye? Waa 114 suuradood. Su-aasha 12aad, waa meeqa aayadihiisuna? Aayadihiisa Qur-aanka waxaa weeye 6616. Su-aasha 13aad, xuruufta Qur'aanka waa meeqa? Xuruufta waxaa weeyaan 323,671 xaraf weeye. Su-aasha 14aad, Qur'aanka suuradihiisa meeqa maki ah? Waxaa maki ah 86 suuradood baa maki ah. Maxaa marka su-aasha waxaa weeyaan 15aad, madani meeqaa ah Qur'aanka? Waxaa weeyaan waa su-aasha 15aad, 15 waxaa 28 suuradood baa madani ah. Su-aasha 16aad, waxaad sheegtaa saddex magac oo faatixadu ay leedahay. Kow, ka koobaad waa Umulqur'aan, laba walxamd, ta saddexaad toddobadii maaragtay sabculmathaani ay laalaabmaysay. Su-aasha 17aad, Faatixada xaggee lagu soo dejiyey? Waxaa lagu soo dejiyey carshiga maarata kansigiisa. Su-aasha 18aad, faatixada goormaa la akhriyaa? Waxaa la akhriyaa markii salaada la xidho, ragcad kasta yaa lagu bilaabaa. Su-aasha 19aad, faatixada mansilkeedu xagguu joogaa? Waxaa weeyaan waa suuraddii u weyneed ee Qur'aanka oo dhan. Su-aasha 20aad, kuwa faatixada lagu sheegay oo maqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday, waa kuwa? Waa Yuhuudda. Kuwa baadiyoobay oo waladaalliina la yidhi waa nasaarada weeye. Su-aasha 22aad. Su-aasha 21aad, waxaad sheegtaa magaca ay leedahay magaca kale Suuratulbaqara, magaca kale leedahay. Waxaa weeyaan kuruskii Qur-aanka la yidhaah. Su-aasha 22aad, qolo jamaacada nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, muxuu kii u yaraa uga dhigay madax jamaacadii uu amiir uga dhigay? Wuxuu amiir uga dhigay wuxuu xafisanaa Suuratulbaqara. Su-aasha 23aad, gurigii Suuratulbaqara lagu akhriyo maxaa ku dhacaya? Shaydaankaa ka cararaya. Su-aasha 24aad, tilmaamaha u horeysa ee mutaqiinta maxay tahay? Waxaa weeyaan waxay rumeeyeen qeybka, waxa maqan bay rumeeyeen. Su-aasha 25aad, Eebba muxuu baray Sayidinaa Aadam calayhi salaam? Wuxuu baray magacayaasha oo dhan baa la baray. Su-aasha 26aad, maxaa loogu magacaabay Suuratulbaqara magacankadii? Magacuna dee baqara waa sac weeye. Waxay ka sheekeynaysaa qisadii saci reer Bani Israa'iil. Su-aasha 27aad, saca reer Bani Israa'iil midabkiisu noocuu ahaa? Booro booru ahaa. Su-aasha 28aad, kumuu ahaa kii maaragtay u horseeday inay dibiga caabudaan? Saamiri buu ahaa. Su-aasha 29aad, cuntadii loo soo dejiyey reer Bani Israa'iil maxay ahayd ee Ilaahay u soo dejiyey? Malab iyo hilib solan bay ahayd. Su-aasha 30aad, meeqa il bay uga soo baxayeen biyuhu? Waxay uga soo baxayeen 12 ilood bay uga soo baxayeen.